الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الثالث عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويل للأعقاب من النار. Marka hadda saddex xadiid ayuu sheegay. Sidaan soo sheegnayba, kitaabkan waxaa loogu talagalay, sidii musanifka warkiisaba aan ka aragnay, in axaadiistiisa dhammaanteed ay wada noqoto mima ittafaqa calayhi shaykhaan, axaadiistii labada sheekh ay isku waafaqeen, Bukhaari iyo Muslimba. Laakiin hadda saddexda xadiid, xadiidka Abu Hurayra iyo xadiidka Cabdillah Camr bin Caas, shardigaas waa oofsaday oo Bukhaari Muslim ayaa wada wariyeen. Laakiin xadiidka Caaisha oo hadda uu ku sheegay waxa weeyaan min afraadi Muslim, wuxuu ka mid yahay afraadda Muslim, maaha Bukhaari Muslim iskuma aysan waafaqin. Muslim bis ayaa soo saaray, Bukhaari sooma usan saaray. Marka taasna waa sidaas. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaag ayaa u sugnaaday cirbaha oo aan la dhaqin marka la weysiisanayo, aan la dhaqin dadka iska leh halaag ayaa u sugnaaday. Macnaha xadiidka sidaas. Maxaa la rabaa? Qofku markuu weysiisanayo xubnaha weysada dhammaantood inuu dhaqo oo dhaqmaha kala gaarsiiyo. Xubnaha oo la rabo in la dhaqo oo wejiga iyo labada gacmood, madaxa oo la masaxo, lugaha oo la dhaqo, inuu dhammaantood qofku wada dhaqo, inuu dhammaantood biyaha gaarsiiyo. Haddaan biyaha la gaarsiinin, maxaa la rabaa? Tacmiimulmaa bilacdaa alarbaca, afarta xubnood oo weysada oo biyaha la kala gaarsiiyo ayuu xadiisku tilmaamaya. Wejiga waa la wada dhaqayaa, gacmaha waa la dhaqayaa intii la yidhi hala dhaqo, madaxa waa la masaxayaa, lugahana waa la dhaqayaa. Saas darteed nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: waylun halaag yaa lilacqaabi cirbaha u sugnaaday, lilacqaabi ay liasxaabi alacqaab, cirbaha asxaabtoodii, cirbaha iska leh, cirbaha asxaabtoodii halaag ayaa u sugnaaday baa leedahay. Min annaari, xagga naarta yuu halaagaas uga sugnaaday. Marka xadiidku wuxuu tusiyey in biyaha lagu dhammaystiro xubnahaas inay waajib tahay. Qayb ka mid haddii laga tago, wejigii masala qayb ka mid ka tegey, xubinta gacmaha intii la rabay in la dhaqo ayuu meel yar ka tegey, waxa weeyaan waa eber, weysadaas waxaa kama jiraan bay noqonaysaa. Xubnahoo dhanna waa u wada sameeyeen arrinka isaga ah. Muxuu acqaabta kaliya nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam? Acqaabta cirbaha kaliya muxuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam? Sababta u sheegay waxay tahay sababka oo xadiidka nabigu u sheegay baa cirbaha ahaa. Wuxuu arkay saxaabtii nabiga, nabiga arkay sala allahu alay wasalam asxaabtii oo weysaysanayaan oo laakiin cirbahooduna ay bidhaamayaan oo biyihii meele aysan taaban, meelo biyihii aysan taaban iyo oo cadcad. Markaasuu nabigu haddaba sala allahu alay wasalam xadiidkaasaas ku yiri. Marka haddaba gacmuhu waa la mid, wejigu waa la mid, meel alla meesha in la dhaqaada doonayo dhan waa la wada mid, waa isla wada mid. Marka waxaad leedahay alxadiid athaalith, xadiidka saddexaad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia allahu canhum qaaluu, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: weylun halaag yaa lilcaqaabi cirbaha u sugnaaday, ay liasxaabi alcaqaaba loo jeedaa, cirbaha asxaabtooda halaag ayaa u sugnaaday, dadka cirbaha iska leh, allatii lam tugsal walam tucamam bilgusli, qubayska aan dhaqidda aan lagu, bilqasli dhaqidda aan lagu dhammaystirin, min annaar, xagga naarta ayuu halaagaas uga sugnaaday. Meesha maxaa ka muuqatay? Meel in la masax la ogol yahay oo cirba gacmaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo lugaha wejiga lama masixi karo, bal waa in la dhaqo, dhaqmida in la dhaqaa la rabaa. Halkaas uga baxa xadiidka koowaad.
Haddii qofkiin uu weysaysanayo, marka qofkiin weysaysanayo sankiisa biyo ha yeelo. Sankiisa biyo ayuu soo qaadayaa, sanka ayuu saaraya. Sanka markuu saaro waxyar ayuu jiidaya, xoogaa neefta ayuu jiidaya waxyar. Sankiiya biyo saarayay, waxyar ayuu leeyahay. Kabacdina biyihii buu soo saaraya, biyihii sanka uu saaray. Awal marka hore neefta kor, haddana neefta waa soo celinaya. Marka hore neefta waa jiiday, haddana neefta waa soo celinaya. Biyihii saan leeyahay, waxyaruu jiidaya, markaas bacdi haddana ayuu leeyahay biyihii sankaga ayuu soo bixinaya. Sidaas ha yeelo buu yidhi qofka weysaysanaya, saas ha yeelo. Waa inuu arrinka isagaa sameeyaa. Marka waa noocaas maxaa la yidhaha? Istinshaaq. Istinshaaq waa sandaarsi. Sandaarsi baa la yidhaahdaa nooca isaga ah. Sandaarsiga waa la isfaray haddaba, laakiin amarkaasi waxa weeyaan waa amru nadbi weeyaan. Amru nadbi, amrulwujuub ma aha, waajib ma aha, laakiin amarkaasi waa amru nadbi, amar oo sunnanimo ah. Sababtoo ah nabiga sala allahu alayhi wasalam markii la weydiiyey san u weysaysanaya, nabigu wuxuu ku xawilay, wuxuu yihi: kamaa amarakum Allah, sidii Ilaahay idiin faray oo aayatulmaa'ida Ilahay idinku faray, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi ilaa aakhiri alaaya. Intaas waa inta waajibka ah, waa intaas inta waajibka ah. Wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn. Intaas inta rabo, inta waajibka ah laga maarmaanka waa intaas. Istinshaaquna kuma jiro, madmadaduna kuma jirto, laakiin xadiidka nabiga ziyaadiye waa sunna inuu qofku la yimaadana arrin aad aad loo doonayo, waa arrin aad iyo aad loo rabo inuu la yimaado, waa sunna mu'akada. Inuu ka tagana lama rabo, inuu marna ka taga arrinka isaga. Qofku markuu weysaysanayo sankiisa inuu intuu gacmaha u dhaqaya marka ugu horeysa, kabacdi biyo soo qaadanaya, sanku saaraya, waa jiidaya, intuu kusoo hartana waa ku luqluqanaya, kuwiina waa tufaya oo ku luqluqday, kuwiina waa soo saaraya. Saddex jeer oo saa samaynaya. Kabacdi marka waa ka waa midda nabiga uu ka hadlay, wuxuu yidhi: idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, axadukum, qofkiin markuu weysaysanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa dhexdiisa ha yeelo, maa'an, biyo. Sanka dhexdiisa maa'an adinku muxuu ku daray? Ya maan bas riwaayad aan ku darin waa jira, riwaayadda hadda aan ku darin waa jira. Waxa la yeelayaa sanka dhexdiisa waa biyo. Falyajcal, ha yeelo, fii anfihi maa'an, uma dabeedna liyastanfir, soo bixiyo. Istinsaarka maxaa dhacay? Waa biyihii sanka galay oo lasoo saaro ayaa istinsaar la yidhahdaa. Falyajcal, marka hore ha yeelo, fii anfihi, sankiisa dhexdiisa ha yeelo, maa'an, biyo, uma liyantathir, kadibna ha soo saaro biyihii. Halkaas xukunkaas halkaas ugu baxda. Waad fahamtay sida loo istinshaaqayo. Istinshaaqu inuu sunna aada yahay waad fahamtay. Waman istajmara, qofka dhagax ku istinjoonayana, falyuutir, tira isdheer ka dhig. Waxaa bannaan inuu qofku meeshuu biyaha ka isticmaali lahaa oo dhagax ku istinjoodo. Dhagax kaliya mahee, wax alla wixii oo daahir ah oo fujinaya najaasadaas fujinaya oo maxaa la yidhahdaa cayntii oo dhan zuulinaya, taasa oo maalan tiishka oo kale hadduu isticmaalo, mindiilka baalkan la yidhaha ama tiishka hadduu isticmaalo waa sax, waa ku filan tahay. Markaas inuu qofku yaa marka qofka dhagax raba inuu ku astinjoodo buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, qofka raba inuu dhagax ku astinjoodo falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Oo muxuu samaynayaa? Mar koowaad uu marinaya, mar labaad uu marinaya, mar saddexaad. Haddii laba jeer markuu mariyo cayntii dhaba ay dhammaato, waxba dambe aysan la soconin, waa u celinaya, watar ka dhigaya. Saddex ka yar laguma istinjoon karo. Waa inay saddex dhaqmo waa inay noqotaa, saddex ilaa masax waa inay noqotaa. Saddex jeer buu masaxaya. Dhagaxa uu ku astinjoonayo ama tiishka uu ku astinjoonayo ama waa inuu daahir yahay, waana inuu najaasada fujinayo. Markaas bacdina markaas maxaad maarata haddaba saas u marinaya, waa dhammaynaya saddex jeer ugu yaraan. Hadduu saddex uusan ku dhamaystirmin, afaraad u celinaya. Afaraad markuu celiyana mar shanaad ha u celiyo, ilaa inuu watar kusoo dhameeya rabaa. Haddaba nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: waa man istajmara, qofka dhagax ku astanjoodana, falyuutir, tira isbeer ha ka dhigo. Saddex, shan, toddoba, sagaal, tirada ila tira isbeer, ilaa tirada qaarna waa shafci, Waa labo, afar, lix, sideed, 10, kuwaasaa shafci la yidhahdaa. Watarna waa hal, saddex, shan, toddoba, sagaal, kuwaasaa watar la yidhahdaa. Marka meeshii hadduu shafci kaaga dhamaado, mid watara ku dar. Hadduu watar ku dhamaadana waa bis, waa ku fushay. Waman istajmara falyutir, macnaheedu waa sidaas. Waman istajmara, qofka dhagax ku asjoodana, falyutir, tira isdheer oo kala dheer laba. Watarku waxay yahay marka tirada haddii laba laba la isugu diro, labo, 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 wax soo haraya, laba goy, laba goy, laba goy, marka halaa soo haraya. Shafcina waxaa leeyahay laba laba ku dhammaano, labo, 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 waa dhamaatay. Hadda labo waa shafci, afar saas u daro. Waman istajmala, qofka dhagax ku asanjoodana, falyutir, tira isdheer ha ka dhigo. Taasina xadiidka waa laba qaybood soo marta xadiidka. Marka istinshaaqi iyo alistinjaa bilxajar iyo dhagax lagu astinjoodo. Midda saddexaad waxay tahay: waida stayqada axadukum, qofkiin hadduu tooso, min nawmihi, hurdadiis hadduu ka tooso, falyaqsil yadayhi, labadiisa gacmood ha dhaqo, qabla an yudkhila, intuusan gelinin, haa humaa ayil yadayni, labada gacmood, fil inaa'i, weelka dhexdiisa intuusan gelinin, alaatan, saddex jeer ha dhaqo. Fa ina axadakum, sababtoo ah adinka midkiin, laa yadri, ma oga, ayna meeshii baatad ay ku hoyatay, yaduhu, gacantiisa ay ku hoyatay. Xadiidkan isagana ee qaybtan dambe oo xadiidka ka mid ah muxuu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam? Haddii qofka hurdada uu ka soo tooso, markuu hurdo ka soo tooso, inuu weysaysto rabaa, inuu weysaysto markuu rabo, gacantiisa biyaha uusan gelinin ilaa saddex jeer gacanta uu dhaqo. Gacanta dhaq marka hore. Marka saddex jeer gacantii dhaqdo oo gacantii aad maxaad maar si gooraysa u dhaqdo, saddex jeer aad dhaqdid, markaas bacdi biyaha darso. Biyaha laba sooda loo siiyo. Mar waa weel biyaha la darsanayo, gacantaad darsanaysaa, wejigaad ku dhaqanaysaa, gacanta weel oo kale kuu ah, gacantaad darsanaysaa, wejigaad ku dhaqanaysaa, gacantaad darsanaysaa, gacanta ku dhaqanaysaa, gacanta darsanaysaa, tii kale gacanta sida madaxaad ku masaxan, gacanta dhigaha, gacanta aya lugaha. Taas waa gacanta weelka la daro. Marna caag oo kala haystaa ama kirli oo kala haystaa, weel haysta. Weelka marka haysta laga hadli maayo, laakiin marka laga hadlaya waxay tahay waa marka aad rabto biyaha inaad gacanta darsato. Muxuu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam? Qofkii markuu hurdada ka tooso, gacantiisa isagoo saddex jeer dhaqin yuusan biyaha gelinin. Biyaha laga hadlayaa waa kuwe? Waa biyaha yar oo qulataynka ka yar ama biyaha qulataynka gaarayo, hal fuusto qadarkeedo kale gaaraya. Iyaga haddaad gacanta gashato wax yar male, lianna biyahaasi xataa haddii gacantu ay najaaso ahayd ku saamoobi mayso. Sababta marka loo diiday maxay tahay gacanta in biyaha la geliyo, biyahaas yar oo lagu weysaysanaayo in gacanta la geliyo? Waxa weeyaan qofkani waa hurday, markuu hurday isma usan ogeyn, gacantiisa meesha rabta iska maraysay. Waxaa dhici karta inuu meel oo findoon iyo wax ku yaalaan iyo nabar inuu ku xabtay ee gacantii najaasa ee ku taallo ayaa dhici karta. Waa lixtimaali najaasati yani bilyad, gacanta inay macnaha najaasowday baa dhici karta. Saas darteed markaasa maxaa lamid haddaba ama soo jeed ama hurdee, haddii gacantaada ay dhici karto inay kaa najaasa tahay, haddayba dhici karto oo laga yaabo oo aad ku shakisan tahay, gacanta biyaha gelin markaa ee gacanta dhaqo marka hore. Markaa gacanta si fiican u dhaqato, biyaha gasho markaas, adoo laakiin gacanta dhaqin ha gelin. Haddaad hubto inay daahir ku tahay, laa baas, waa darsan kartaa, laakiin waxaa kasii fiican inaad dhaqdid gacantaada ayaa kasii fiican. Marka gacanta qaybahaasay martaa, gacanta dhaqideedu intaas u qaybsantaa. Mar waxa weeyaan waaba karaahiyaba gacanta biyaha in la geliyo. Waa goorma? Waa marka yani aad ku shakisan tahay gacanta ma najaasa, maalan hurdaa kasoo toosta amaad ku shakisan tahay. Marna waxaad ogtahay male, maxayd maarata waxa weeyaan waxaa fiican gacanta inaad saddex jeer markasta saddex jeer inaad dhaqdid ayaa fiican. Waa mis miduu ku sheeg wuxuu yidhi: waida stayqada, hadduu tooso, axadum qofkiin, min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka tooso, falyaqsil, ha dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa, labada gacmood intuusan gelinin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa intuusan gelinin. Waa gartay. Sababtu maxay tahay marka? Markaasuu nabigu yidhi: fa ina axadakum, adinka midkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatad, meesha ku hoyatay, yaduhu, gacantiisa. Meesha qofkii gacantiisa ku hoyatay ma yaqaano. Saa darteed aduu markaa ma dhehaysid anigu waan aqaan meesha ku hoyatay, waa ku seexday ama halkaan ii saareen sida iyadoo ah ayaan maya. Warka lagu yidhi waa dhab, ma taqaan meesha ku hoyatay, meesha ku hoyatay ma taqaanid.
Marka waxaa dhici karta inay meel kale soo marmartay ayaa dhici karta oo najaasa iyo ah ayaa dhici karta. Saa darteedii gacantaada maxayd maarta dhaaq saddex jeer markaad weelka gelisa. Fa ina axadakum, adinka midkiin, laa yadrii, ma oga, ayna meeshii baatad ay ku hoyatay yaduhu, gacantiisa. Halkaas riwaayadaas waa riwaayada Bukhaari Muslim ay wada wariyeen. Wa fii lafdin limuslim, Muslim lafdi kale u sugnaaday, falyastanshiq biminkharihi min almaa. Xagge warkaas la xiriira? Warkaas wax la xiriira soo marka riwaayadii hore maxay? Idaa tawada'a axadukum, haddii qofkiin uu weysaysanayo, markuu falyajcal fii anfihi maa uma liyastanfir, soo maahayn? Riwaayada Muslim waxay riwaaya Muslim leeyahay oo kale waxay falyastanshiq, xasan daarsado, biminkharihi, minkharkana la yidhi halkan daroosha sanka labisa sandulka, minkhar hada minkhar wa hada minkhar, ilaa sanka labadiisa yul oo macnaa biyo uu yeelo. Falyastanshiq, ha sandaaro, biminkharihi, labadiisa sandul, min almaai, xagga biyaha uga sandaaro. Biyo soo qaaday, sanka saaraya, waxyalu jiidaya oo soo saaraya ayuu leeyahay. Taasna waa la gartay. Wa fii lafdin limuslimin falyastanshiq, ha sandaarsado, biminkharihi, labadiisa sandul ha u sandaaro, min almaai, xagga biyaha. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa oo isna Bukhaari Muslim ay wada wariyeen, man tawada'a falyastanshiq, qofka weysaysanaya istinshaaq hala yimaado. Waa amar nabigu bixiyey sala Allahu calayh wasalam, amar weeyaan nabigu uu bixiyey sala Allahu alay. Wuxuu yidhi qofka weysaysanaya ha sandaarsado. Marka amarkaasi waxa weeyaan inta ugu yar waa inuu amru nadbi waa inuu noqdaa. Wa fii lafdin man tawada'a, qofka weysaysanaya, falyastanshiq, ha sandaarsado. Marka taasina waa saas weeyaan. Halkaasaan taas uga baxnay. Meesha waxaan kaloo ka fahmnay haddii ilaa meesha xadiidka qaybta meeshana waida stayqada axadukum min nawmihi falaa yudkhil yadahu yadayhi falyaqsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fi linaa. Sababta ladiida maxay tahay? Hadday gacantii nijaasa tahay, biyihii la geliyo, biyihii baa nijaasoobaya. Meesha waxaan ka qaadanaynaa oo yacni marka shay najaasaa la dhaqayo kor in laga keeno biyaha la dhex geliyo ma banaana. Haddii kale biyihii banay waxba ku daahaysaa maa, biyihii waa nijaasoobaya. Marka waa inuu isagu maxaa la yidhahdaa shayga dhaqaya waa inuu noqdaa shay waalid oo arooraya. Shaygan oo waxaan dhihi lahaa biyuhu waa inuu waalid noqda mid arooraya, kanna waa inuu noqdaa mawruud mid la aroorayo waa inuu noqdaa. Yani maxay tahay? Biyuhu kore ka imaanaya, kii la dhaqaya wuu hooseeya. Haddii maro iyo najaasaysan tahay ama weel ama wax walba, biyuhu waa inay kor uga yimaadaan. Li'anna u fiirsan, nabigu muxuu yidhi? Gacanta uusan gelin. Haddii aysan ku najaasoobayn, dhib aysan lahayn, waxba dhibaato ma lahayn gacanta in la dhex geliyo. Lianna nabiga ku cileeyey sala Allahu alayh wasalam inay biyuhu najaasoobayaan uu ku cileeyey. Marka taasina waa saas. Alxadiidu alkhamis can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'im aladi laa yajri uma yaqtasilu minhu. Walimuslimin: laa yaqtasilu axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub. Xadiidkan Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: qofkiina yuusan ku qubaysan biyaha fadhiya, biyaha fadhiya yuusan ku qubaysan. Biyo fadhiya inuu ku qubaysto qofku oo aan soconin, biyo aan qulqulayn oo aan soconin inuu ku dhex qubaysto, waxaan ilaa inuu ku kaadiyo waa la diiday. Laa yabulanna, yuusan kaadshin, axad qofkiin, filmaai daa'im, biyaha fadhiya, lianna biyaha socda awoodda waxay leeyihiin ayaga isdifaacaya. Markaas waa yani markaas haddii laakiin biyuhu ay yar yihiin, haddii waxaan dhihi lahaa biyuhu ay daa'im yihiin oo fadhiyaan, kaadida iyo inta ilaa meel dhaarta waxa weye isla markiiba waa isbedelaya. Haddii markii hore qulatayn dhammaayeen, haddayse markii hore qulatayn dhammayna, haddii waaba ku najaasoobaayaanba, ama ha socdaan ama ha yaraadaan, ama ha socdaan ama ha fadhiyaan, way najaasoobayaan markaas. Laakiin hadday biyuhu badan yihiin oo qulatayn ay dhan yihiin oo ay socdaan, in lagu kaadiyo ama wax najaasa lagu rido waa mamnuuc. Waa hadday fadhiyaan waa saas, laakiin hadday socdaan iyaga isdifaacaya. Marka laa yabulanna, yuusan kaadshin, axadun qofkiin, filmaa biyuusan ku kaadshin, biyihii addaa'imi ee fadhiyey daa'imka ahaa, alladii kaasoo.
Uma yaqtasilu minhu, uma huwa yaqtasilu, kadibna waa ku qubaysanaya minhu, yaysan dhicin, lianna waad u baahanaysa. Macnu maxay tahay? Hadda biyihii waxaad ay samaynaysa intaad najaaseeday, hadhow biyihii haddaad u baahanaysaa, adaa u baahanaya, markaas ku qubaysanaysaa, yaysan dhicin. Oo mid walbaaba waa laba arrimood oo mid walbaa karaahiye tahay. Marka hore biyaha inaad ku kaadiso waa la diiday. Midda labaad waxay tahay biyihii aad ku kaadisay haddana inaad u baahato aad ku asan joogto ama inaad ku qubaysato ayaa haddana qubays farad aad ku qubaysatay, yaysan dhicin iyadana. Marka laa yabuulanna yuusan kaashin axadu qofkiin filmaa'i, biyihii yuusan kaashin, biyihii addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajrii aan soconaynin. Uma dabeedna yaqtasilu, huwa yaqtasilu, wuu qubaysanaya minhu, yaysan dhicin. Walimuslimin, muslim waxaa u sugnaaday, laa yaqtasilu, ma qubaysto, axadu qofkiin filmaa'i daa'imi wahuwa junub, biyaha joogtada isagoo fadhiya, yuusan biyo fadhiya oo taagan oo aan soconin yuusan ku qubaysanin isagoo junub ah. Isagoo junub hadduu ku qubaysto biyihii waxa weeyaan waxa soo degdegaya, waxa laga yaaba inay soo degdeg, biyihii lama fadhiya, way fadhiyaan, waxa soo degdegaya markaas maxaa la yidhahdaa, ama biyihii mustacmaloo noqonaya, mustacmal ayay biyihii noqonayaan. Haddii najaasa ay ku yaaleen biyihii waa najaasoobaya, hadday qulatayn dhammaayeenna waxa soo degdegaya yani tagayurkoodii ayaa soo degdegaya. Laakiin mar calaa kulli xaal mar haddii biyuhu ay qulatayn ay yihiin, qubayska lagu qubaysanayo waxba u dhibi maayo hadduusan doorsoomin. Weysada lagu weysaysanayana waa saas oo kale. Midda kale qubays haddii la diiday weysadiina waa ku jirtaa. Walimuslimi waxaa u sugnaaday, laa yaqtasilu, ma qubaysto, axadun qofkiin ma qubaysto, amase laa yaqtasil, yuusan qubaysanin, labadu waa ku sax. Mida doonta laa yaqtasil haddaad tidhahdana yuusan qubaysan, haddaad tidhahda laa yaqtasiluna ma qubaysto, inuu qubaysta maba ahaba. Axad qofkiin filmaa biyihii dhexdooda ku qubaysto, biyihii addaa'imi ee daa'imka ahaa, walxaal huwa junubun, isaguna junub uu yahay, biyaha isagoo janaabo qaba biyihii. Laakiin hadday biyuhu badan yihiin oo qulatayn, xaaraan ma ahana. Biyihii waa oo qulatayn ay leeyihiin, xaaraan maaha inuu ku weysaysto ama uu ku qubaysto, markaas xaaraan maaha. Laakiin waa karaahiye haddii biyihii fadhiyaan, hadday socdaan karaahiye ma aha. Marka waa saas. Alxadiid asaadis can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعة، ولمسلم أولاهن بالتراب. وله أي لمسلم في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا وعفروه الثامنة بالتراب. Xadiidkana wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, haddii ey uu biyo cabo weelkiin, hadduu biyaha ku cabo weel, adigu weelasheena ka mida, haddii ey uu biyo ku cabo ama afka uu geliyo, waxaad yeelaysaan weelkaas toddoba jeer dhaqa. Maxaa la rabaa? Weelkaas toddoba jeer dhaqa, weelkaas afka uu geliyo. Maxaa sababta maxay tahay? Waa nijaasada weelkaasi, weelkaasi waa nijaasa, hala dhaqo. Mar haddii la yidhi, waxa weeyaan inuu nijaaso yahay eyga afkiisa ayuu daliil u yahay arrinkaasi. Waxaa kaloo sii tilmaamaya xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam: duhuuru inaa'i axadikum, weelkiin wuxuu daahir ku noqonaya, idaa walaqa fiihi alkalbu an yagsila sabcan, toddoba jeer inuu dhaqo, nabigu yiri sala allahu alayh wasalam. Marka calaa kulli xaal muxuu yidhi? Idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fil inaa'i, weelkii hadduu cabo, haddii uu dhexdiisa wax ku cabo, idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, axadkiina weelkiisa dhexdiisa hadduu wax ku cabo, falyaqsil, ha dhaqo axadkii, hu ayil inaa'a, weelka ha dhaqo, sabcan, toddoba jeer. Walimuslimin, muslim waxaa u sugnaaday, uulaahunna bituraab, toddobada midda ugu horeysa carro ayaa lala saaxiibay. Uulaahunna, toddobada midda ugu horeysa, tan koowaadna, yani alghasla aluulaa, dhaqmada hore, mamsuujatun wamasxuubatun bituraab, carro ayaa lala saaxiibay. Waa in carro lagu daraa midda ugu horeysa. Sababtu maxay tahay? Haddaad midda riwaayo kale waxaa ixdaahunna, toddobada middood ayaa carro lagu daray. Mid inta wejka waxa weeye in middood carro lagu daro, laakiin midda koowaad wax ayaa habboon in laga dhigo midda koowaad. Sababtu waxay tahay haddii aad adoon weli carrayn Weelkii hore wixii aad dhaqaysay oo nijaasta weel aad ka dhaqaysay adigoo weli caraynin, haddii adoo dhaqaya fanfaniin iyo ku gaaro ama maradaada ama weel kale ama wax kaloo daahira, waxay noqonaysaa 7 jeer isaga inaad dhaqo. Laakiin bacda tatriib, markii la carreeyo kabacdi carro lagu daro, wixii fanfaniinkii gaara hal mar sida najaasooyinka caadiga ah ayaa loo dhaqaya. Markaas hal mara biyo lagu shubaya. Si haddaba taas loo helo ayuu nabigu u yidhi sala Allahu alayh wasalam: uulaahunna bituraab. Marka uulaahunna iyo ixdaahunna, ukhraahunna, assaabicata intooda waa jiraan. Waana wax dhan, yani waxa weeye midda koowaadna waa sunna, inta kalena khiyaara u leedahay. Marka uulaahunna, toddobadaas midda ugu horeysaahi, bituraabi masxuubatun, waa tu lala saxiibo lagu daray, bituraabi carra lagu daray. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim fii xadiidi Cabdillahi bni Muqafal radia Allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu alay wasalam qaala inuu yidhi, waxaa Muslim isaguna Bukhaari oo kala gaar noqday, nabigu inuu yidhi xadiidka Cabdillahi bni Muqafal, raawigiisa Cabdillahi bni Muqafal ah radi Allahu canhu, rasuulka ilahi inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afka geliyo, fil inaa'i, weelka dhexdiisa hadduu afka geliyo, faqsiluuhu, weelka dhaqa, sabcan, 7 jeer dhaqa, wacafiruuhu, careeyana weelkii careeya, athaaminata, midda sideedaad, bituraabi, carra ku careeya. Midda sideedaad, yani dhaqmada sideedaad meesha maxaa ka fahamtay? Yani waxa weye midda sideedaad carra ka dhiga. Hadda waxaan dhahay midda koowaadaa sunno ah, laakiin inta kale khiyaar qofku leeyahay. Ugu dambayn meesha midda ugu dambaysa maxaa marka loo yidhi? Ragaa waxay ka daliilsadeen xadiidkan in eyga nijaasadiisa la dhaqayo 8 jeer oo aysan 7 ahayn, laakiin xadiidka hore muxuu tilmaamay? 7 tilmaamay, 7 ayuu tilmaamay. Marka idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afku geliyo, fil inaa'i, weelka dhexdiisa afku geliyo, faqsiluuhu, dhaqa, sabcan, 7 dhaqa, wacafiruuhu, careeyana oo caraboor leh, welibana caraboor leh. Tacfiirku waa saas, waa caraboor leh oo lagu daro, athaaminata, alghaslata athaaminata bituraabi, cara ku careeya. Marka athaaminata sababta loo yidhi, yani waxaa loola jeedaa baa la yidhi caradiya waxaa laga dhigay 7 biyo ah iyo mid cara ah oo lagu darayo, markaas 8 laga dhigay. Marka midda sideedaad oo carada ku dara, ama awalka ku dara ama maxay maartay aakhirka ku dara, middaas ku dara. Faqsiluuhu sabcan, 7 jeer dhaqa, wacafiruuhu athaaminata, midda sideedaadna bituraab, cara ku dara. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay inuu eygu najaaso yahay, najaasadiisana la dhaqayo 7 jeer la dhaqayo ama 8 la dhaqayo, sida xadiidka Cabdillahi bin Muqafal uu tilmaamay. Haddana mid ka midana carro lagu darayo, midda koowaadna ay sunno tahay carrada in laga dhigo midda koowaad. Intaas ayaa xadiidkana aan ka faa'iidaysanay, kaasaan ka faa'iidaysanay. Alxadiid asaabic can Xumraan mawla Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu canhu. Alxadiid asaabic can Xumraan mawla Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu canhu annahu ra'aa Cuthmaana dacaa biwuduu'in faafraqa calaa yadayhi min inaa'ihi fagasalahuma halaata maraat, uma adkhala yamiinahu fi lwudu' uma tamadmada wastanshaqa wastanthara, uma gasala wajhahu halaatan wayadayhi ila almirfaqayni halaata, uma masaxa bira'sihi, uma gasala kilta rijlayhi halaata, uma qaala: ra'aytu nabiya sala Allahu alay wasalam yatawada'a naxwa wuduu'i hada, waqaala: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma sallaa rakcatayni laa yuxdisu fiihima nafsah gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiidkan Xumraan mawla Cuthmaan uu wariyey. Cuthmaan addoon, yani Xumraan wuxuu ahaa addoon oo uu iska leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu, amiiru lmu'miniin Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi marka Xumraan, Sayidina Cuthmaan wuxuu arkay Xumraanka wuxuu arkay Sayidina Cuthmaan isagoo weysaysanaya. Markaas wuxuu u yeertay biyo, halii keenoo yidhi biyo aan ku weysaysto. Biyihii baa loo keenay. Markaasuu biyihii wuxuu shubay labada gacmood ayuu ku shubay weelka, inta soo raadiciyey saan inta soo yidhi uu labada gacmood biyaha ku shubtay, waa dhaqay gacmihii, 3 jeer gacmihii dhaqay. Waa sida xadiidkii maxaad maarta oo hadda aan soo ogaanay, xadiidka Abu Hurayra radiallahu canhu, 3 jeer buu dhaqay. Markaasuu midigtiisii weelkii biyihii geliyey, biyihii oo ku weysanayay waa soo qaaday, biyo waa ku luqluqday, waana ku sandaarsaday. Biyo waa soo qaaday, qayb waa ku luqluqday, qaybna waa ku sandaarsaday. Biyo haddana Istintaar sameeyey, biyo uu soo darsa, waa soo bixiyey. Saddex jeer saa sameeyey. Haddana wejigiisu saddex jeer dhaqay, haddana gacmihii uu saddex jeer dhaqay, madaxii ayuu masaxay, labadii lugoodna waa dhaqay, saddex jeer buu dhaqay labadii lugoodna. Markaasuu Sayidina Cusmaan wuxuu yidhi radiallahu canhu: waxaan arkay nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo sidaan hadda aan u weysiistoo kale nabigu u weysiistay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuuna yidhi: qofka sidaan u weysaysta, weysadan hadda aan weysaysto kale qofka u weysaysta, kabacdina laba ragca tukada, isagoo labada ragca naftiisa ugu sheekaynaya, waswaasi midna aysan ku jirin, wuxuu ogyahay inuu Ilaahay hortaagan yahay, waa khushuucsan yahay, Ilaahay hortaagiisa waa og yahay, saasuu ku dhammaystay salaadda isagoo waswaasayo midna aan gelin ayuu saas ku tukaday, laba ragca tukaday isagoo naftiisa aan u sheekaynaynin. Qofkaas dembigii markaas ka horreeyey waa loo dhaafay. Dembigiisii uu sameeyey oo dhan oo ka horreeyey markaas iyada ah waa loo dhaafayaa. Hadalkan waa hadal aad u weynin badan. Qofka weysadaad marka inay noqoto weysadii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, sidaa Nabi Maxamed u weysan jiray sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkan hadda uu tilmaamay, adiguna ku dadaal inay weysadaadu sidaas oo kale inay noqoto. Haddana laba ragca markaad tukatidna, markaad waxaan yidhi aad weysatidna inaad tukatid. Marka waa saas weeye. Annahu Xumraan ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ayuu arkay radiallahu canhu, dacaa, isagoo u yeertay Cuthmaan, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Biwaduu'in, waawda markaad ku dhigtid waa biyaha lagu weysaysanayo, biyo lagu weysaysta ayuu u yeertay Cuthmaan radiallahu canhu. Sayara, waa loo keenay. Fautiya bihi, biyihii waa loo keenay. Yani faafraqa, markaas ku shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda ku shubay, min inaa'ihi, weelkiisa uga shubay. Weelkii biyaha loo keeno soo raariciyey, labada gacmood ku shubay biyihii. Fagasalahumaa, wuu dhaqay labadii gacmood, alaata maraatin, saddex jeer buu dhaqay, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma dabeedna adkhala, uu geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fi lwuduu, biyihii dhexdooda geliyey, biyihii ku weysanayey ayuu dhexda ka geliyey. Uma adkhala, waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa geliyey, fi lwuduui, biyihii uu ku weysanayay geliyey. Uma tamadmada, waa soo qaaday, yani biyihii soo qaaday. Uma tamadmada, wuu noqnoqday, wastanshaqa, wuu sandaarsa. Biyihii waa soo qaaday, saxanka ku soo qaatay, xoogaa ayuu kabanaya, intuu saas sanka gelinaya, waa ku sandaarsanaya, waa soo saaraya. Wastansara, haddana waa soo saaray biyihiina. Uma dabeedna qasala, wuu dhaqay, wajha, wejigiisa, alaatan, saddex jeer ayuu wejigiisa dhaqay. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna, ila almirfaqayni, maca almirfaqayn, labada xusla jirkooda, alaatan, saddex jeer dhaqay. Labadii gacmoodna iyadoo maca almirfaqaynkii iyuu saddex jeer dhaqay. Uma masaxa biraasi, madaxiisa ayuu masaxay. Hadda inta jeer lama sheegin, riwaayaadka waa iskhilaafaan. Qaar waxa weeyaan saddex jeer, qaarna hal mar. Inta waa timi dhib male, saddex jeer iska masax madaxa. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'si, madaxiisa masaxay. Uma dabeedna qasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood wuu dhaqay, labadiisa lugoodba wuu dhaqay. Imise jeer? Alaatan, saddex jeer buu dhaqay. Uma qaala, markaas Cusmaan wuxuu yidhi radi Allahu canhu: ra'aytu nabiy, nabiga arkay sala Allahu alayh wasalam, yatawada'u, xaalo uu weysaysanayo, naxwa wuduu'i, weysaqaadkayga oo kale, haadaa oo kale, weysaqaadkaygan oo kale isagoo weysanaya arkay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: man tawada, qofka weysata, naxwa wuduu'i, weysaqaadkayga oo kale, haadaa oo kale ah, weysaqaadkaygan oo kale qofka weysata, uma dabeedna sallaa, tukada, ragcatayn, laba ragca tukada, laa yuxdisu, isagoon sheekaynaynin, laa yuxdisu, xaaloosan sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragca dhexdooda, nafsahu, uusan u sheekaynaynin, yacni waswaas iyo inta qabtaan magaalada iska soo wareegaya ma aha. Laa yuxdisu, isagoon sheekaynaynin, fiihimaa nafsahu, qufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama, wixii hormaray, oo bidanbihi, dembigiisa dhan loo dhaafa. Wax alla wixii hore u soo maray oo dembi oo dhanna loo dhaafaya. Dembiga loo dhaafayaana waxa weeyaan waa dembiga oo sakaa'irta ah, dembiga dunuubta muxaramaadka uu galay, muxaramaadka uu galay oo sakaa'irta ahaa ayaa dembiga loo dhaafa qofkaas. Amaa kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobadkeen. Haddii laakiin sakaa'ir uusan lahayn, biqadri kabaa'ir hadduusan lahayn, biqadri sakaa'ir ayaa maxaa la yidhahdaa kabaa'irta nafteeda laga soo jebinaya oo laga soo dhaafaya. Marka waa saas ay halkiis ha joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala waxaa.